Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Suuratu Ruumi makiyatun wa aayaatuhaa 60 aaya. Suuraddan waxaa la yidhaha Suuratu Ruum, waa maki. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam intuusan soo hijroon bay ku soo degootay. Aayaadkeeduna waa 60 aayadood. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed naxariista, Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariista, ayaan abtadi'u magaciisa ku bilaabanayaa. Aliflaam miim. Gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi qalabihim sayaglibuun. Alifka, laamka iyo miimka, saddexdaa xaraf Allahu aclam bimuraadihi, muraadka looga jeedo Ilaah baa garanaya. Gulibat iruumu, reer Ruum waa laga adkaaday, fii adna alardi, dhulka meesha ugu dhowaan badan baa looga adkaaday, oo waddanka reer Furus waddan dhulka meesha ugu dhow. Walxa wahum, nimanka reer Ruum la yidhaahdana, min bacdi ghalabihim, laga adkaashadooda ka bacdi, sayaqlibuuna, way adkaan doonaan ama way ray doonaan. Fii bidci siniina, 7 sano, sanadyaal dhowra, 7 sanaa lagu tilmaamaahe, dhexdood bay ku adkaan doonaan. Lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, al-amru, amarka, min qablu, hadda ka hor, iyo wa min bacdu, hadda ka bacdiba. Wa yowma-idin, maalinkaa oo reer Ruum ay adkaadaan, maalinkaas bay yafraxu almu'minuuna, mu'miniintuna farxi doonaan. Binasri illaahi, Ilaahay guusha uu siiyo ayay ku farxi doonaan. Yansuru, Ilaahay waa u hiiliyaa, man yashaa'u, qofkuu doono. Ilaahuw noo gargaar oo muslimiinta oo dhanna u gargaar. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, waa mid xukunkiisa u qaaliba, alraxiimu, oo naxariis badan, subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wanaaggaas buu yaboohay, wacdallaahi, Ilaahay yaboohiddiis. Laa yukhlifullaahu, Ilaahay ma guub yeelo mana ka baxo, wacdahu, yaboohiisa iyo ballantou qaaday maba ka baxoba. Walaakina akhara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, waxba ma oga. Yaclamuuna, waxay og yihiin gaaladu, daahiran, shayga muuqda oo min alxayaati, noloshii addunyaa ee dhoweed. Walxaal bay og yihiin hum ayagu canil aakhirati, aakhirada xaggeedana, hum ayagu qaafiluuna, ay iska halmaameen oo moog yihiinba. Awalam yatafakkaruu, miyaysan fakarinin, fii anfusihim, naftooda dhexdeeda miyaysan ku fakerin, maa khalaqa allaahu, Ilaahay inuusan abuurin, alsamaawaati, toddobada samo, iyo waalarda, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxayda, ilaa bilxaqi oonbuu ku abuuray, xaqnimo maahane wax kale inuusan ku abuurin, iyo wa ajalin, madal mooyee wax kale inuusan ku abuurin, ama muddo, ajashaasoo musaman, la magacaabay oo go'an. Wa inna kahiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah gaalada, biliqaa, Ilaahay wuxuu yidhi, biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisa, la kaafiruuna, waaba ku gaaloobeen. Awalam yasiiruu, miyaysan soconin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fa yanduruu, markaa ay fiiriyaan, kayfa, sidii, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, ayaga ka sii horreeyey. Kaanuu, waxay ahaayeen gaaladii hore, ashadda, kuwa daran, minhum, gaaladan hadda joogta, quwatan min quwa, xagga awoodda ayay uga darnaayeen. Wa athaaruu, weliba waxay beerteen ama macnaha ku raadadeeyeen oo ay macnaha abuurteen, al arda, dhulka, wa camaruuhaa, way camireen, akhara, wax ka badan, mimaa camaruuhaa, kuwaani intay camireen oo dhiseen wax ka badan bay camireen. Wa jaa'athum, gaaladii hore waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaati, aayaad cadcad bay ula timid. Famaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadlimahum, Ilaahay mid dadka dulminaya ama gaalada dulminaya ma ahaanin. Walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, naftooda, yadlimuuna, ayagu kuwa dulmiyey. Humma kaana, waxay ahaatay, caaqibata aladiina, kuwii cidhibtooda, kuwaasoo asaa'uu, xumaanta sameeyeen, assuu'aa.
Middii ugu xumeed bay noqotay. An kadabuu inay beeniyaan bay ciribtoodii xumeed noqotay, ama an kadabuu inay beeniyaan darteed baa loo ciqaabay biaayaatillaahi aayaadka Rabbi inay beeniyeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen bihaa aayaadka Rabbi yastahzi'uuna kuwa ku jees-jeesa oo ku likaacooda. Allaahu Ilaahay yabda'u alkhalqa, khalqiga Ilaahay wuu bilaabaa abuuriddooda, humma yuciiduhu Ilaahay wuu soo celinayaa, humma ilayhi Rabbi xaggiisaa turjacuuna laydin celinaya. Wa yowma maalin xusta, wa yowma maalinkii taquumu saacatu saacadda qiyaamo ay dhacayso ama kacaydo, yublisu almujrimuuna kuwa dembilayaalka ah way quusa doonaan waana aamusi doonaan. Walam yakun uma ahaanin una ahaan maydo lahum ayaga min shurakaa'ihim gaaladii ee shurakadoodii ay Ilaahay la wadaajiyeen shufacaa'u kuwa uu erge qaada u ahaan maayo. Wa kaanuu waxayna ahaadeen shufacadu bishurakaa'ihim shurakadoodan gaalada ah kaafiriina kuwa ku gaalooba ayay noqdeen buu Ilaahay leeyahay. Wa yowma maalinkii taquumu saacatu saacadda qiyaamo ay dhacayso, yowmaidin maalinkaa yatafaraquuna gaala ee yowmaidin maalinkaa yatafaraquuna dadku way kala tegayaanoo hadda mu'miniintiiyo gaaladu waa kala tegayaan maalinkaa, qolana fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Fa ama aladiina kuwii aamanuu Ilaahyo rasuul rumeeyey wa camiluu asaalixaati acmaasha suusuuban la yimid, fa hum ayagu fii rawdatin beer janno rawdada jannada dhexdeedaa yuxbaruuna looga farxiyey oo macnaha looga farxigelinaya. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wa kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkeenna iyo wa liqaa'i alaakhirati aakhirada kulankeeda, fa ulaa'ika kuwaa fil cadaabi cadaabta dhexdeedaa muxdaruuna lagu diyaariyo lagu kulmiyo lagu soo xaadiriyey. Fa subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufan xiina waqtigii tumsuuna aad galabaysanaysaan iyo waxiina waqtigii tusbixuuna aad waaberiisanaysaan. Walahu alxamdu Ilaahay mahad baa u sugnaatay fi samaawaati samaawaadka dhexdiisay ugu sugnaatay, waalardi dhulka dhexdeedii ugu sugnaatay, wa cashiyan galabkiibay u sugnaatay, wa xiina waqtigiibaa Ilaahay mahad u sugnaatay tudhiruuna aad macnaha duhuraysanaysaan oo duhurka aad gelaysaan. Yukhriju alxaya Ilaahay midka nool buu soo saaraa min almayiti midka dhintow ka soo saaraa, wa yukhriju almayita midka dhintow soo saaraa min alxayi midka nool buu ka soo saaraa. Wa yuxyi alarda dhulka Ilaahay baa nooleeyey wou nooleeyaa bacda mowtihaa dhimashadeeda ka bacdi. Wa kadaalika sidaas oo kale baa tukhrajuuna laydiin soo bixinaya, sidaasoo kale laydiin soo bixinaya idinkana. Wa min aayaatihi aayaadka Ilaahay lagu garanayo awooddiisa iyo cadamadiisa tusinaya waxaa ka mid a an khalaqakum Ilaahay inuu idin abuuro idin ammaamuday min turaabin ciid xaggeed buu Ilaahay idinka abuuray. Humma idaa antum isla markaaba adinku basharun bashar baa tihiin buu Ilaahay leeyahay, bashar ayaa tihiin buu Ilaahay leeyahay. Basharkaasoo humma markaa ka bacdi humma idaa antum adinku buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala basharun ayaa tihiin buu Ilaahay leeyahay, bashar baa tihiin buu Ilaahay leeyahay. Humma idaa antum adinku basharun baa tihiin buu Ilaahay leeyahay, bashar tantashiruuna xaal aad weliba faafaysaan ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa min aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a an khalaqa lakum Ilaahay inuu idin adinka daraaddin u abuuray min anfusikum naftiinna xaggeedana uga abuuray aswaajan dumar litaskunuu si aad ugu xasishaan ilayhaa xaggooda. Wa jacala Ilaahay wuxuu yeelay baynakum dhexdiinna mawaddatan kalgacayl iyo waraxmatan naxariisa uu idinku abuuray. Inna fii daalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday la aayaatin calaamooyin tusinaya awoodda Rabbi liqowmin bay ugu sugnaatay qoomkaasoo yatafakkaruuna fekeraya. Wa min aayaatihi aayaadka Rabbi waxaa ka mid a khalqu samaawaati samaawaadka abuuriddooda waalardi dhulka abuuriddiisa waاkhtilaafu alsinatikum adinka luqooyinkiinna kala beddelan Wa alwaanikum, midabyadiinna kala beddelan. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan, laaayaatin, calaamooyin tusinaya awoodda Rabbi, lilcaalamiina, makhluuqa oo dhan bay ugu suganta. Wa min aayaatihi, aayaadka Rabbi tusinaya, calaamooyinka tusinaya awoodda Rabbi waxaa ka mid a manaamukum, hurdadiinna iyo jiifashadiinna, bileyli, habeenkiiyo, wanahaari, maalinkii aad jiifanaysaan, iyo wabtiqaa'ukum, adinka dalbidiinna iyo doonidiinna, min fadlihi, fadliga Rabbi aad doonaysaan. Inna fii daalika, madkuurkaa dhexdiisa waxaa ku sugan, laayaatin, calaamooyin tusinaya jiridda Rabbi, liqowmin bay ugu sugan tahay, qoomkaasoo yasmacuuna, wax maqlaya. Wa min aayaatihi, aayaadka Rabbi waxaa aayaadka tusinaya awoodda Rabbi waxaa ka mid ah yuriikumulbarqa, macnaha waxa weeye yuriikumulbarqa, tusinta Ilaahay idin tusiyey baa ka mida weeyaan. Wa min aayaatihi, aayaadka Rabbi awooddiisa tusinaya waxaa ka mid ah addaalati calaa qudratihi annahu yuriikum albarqa, bimacnaa annahu Ilaahay yuriikum albarqa, hilaaca inuu idin tusiyey, khawfan, cabsi daraaddeed, iyo wa damacan, damcid daraaddeed. Wa yunazilu min alsamaa'i, samada xaggeeda Ilaahay wuxuu ka soo dejiyaa maa'an, biyo, oo fa yuxyii bihi, wuxuu ku nooleeyaa biyihii, alarda, dhulka, bacda mowtihaa, dhimashadeeda ka bacdi. Inna fii daalika, arrinkaasna waxaa ku sugan, laayaatin, calaamooyin tusinaya awoodda Rabbi, liqowmin bay ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yacqiluuna, wax garanaya. Wa min aayaatihi, aayaadka iyo calaamooyinka awoodda Rabbi tusinaya waxaa ka mid ah an taquuma asamaa'u, samadu inay istaagto, oo samadu ay macnaha waxa weeye samadu inay istaagto waxaa looga jeedaa bimacnaa samada an tastamsika, samada macnaha joogsigeeda, iyo wal ardu, dhulka joogsigiisa, biamrihi, amarka Ilaahay inay ku sugnaadaan oo ku istaagaan iyo iraadada Ilaahay. Humma idaa dacaakum, Ilaahay hadduu idin yeedho, dacwatan, maryeerid, min alardi, dhulka xaggeeda idinkaga yeedho, idaa antum, isla markaaba adinku, takhrujuuna, waad soo baxaysaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka Qur'aanka caaw wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha Suuratu Ruum. Waa suuraddii 30aad Qur'aanka. Marka Suuratu Alfaatixa, Suuratu Albaqara, Suuratu Aali Cimraan, Suuratu Annisaa, Suuratu Almaa'ida, Suuratu Alancaam, Suuratu Acraaf, Suuratu Anfaal, Suuratu Tawba, Suuratu Yunis, Suuratu Huud, Suuratu Yuusuf, Suuratu Racdi. Saa markii kor looga soo tiriyo, ilaa Qur-aanku saas iskugu xigaahe, waa suuraddii 30aad ayay xisaab ahaan noqonaysaa. Haddana Qur-aanku laba qaybood unbuu u qaybsamaa, maki iyo madani, makiyun ow madaniyun. Maki waxaa la yidhaahdaa maa nazala qabla alhijrati walow fii kayri Maka. Nabigeenna 13dii sano oo hijrada ka horraydo dacwada faafinayey Qur'aankii lagu soo dejiyo oo dhan maki baa la yidhaahdaa. Madanigana waxaa la yidhaha maa nazala bacda alhijrati walow fii kayri madiina. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam markuu soo hijrooday ka bacdi Qur-aankii lagu soo dejiyey. Aayaadkeedu suuraddan waa ilaa 60 aayadood bay gaaraysaa weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisan ku bilaabanaynaa. Alif laam miim. Alifkaa iyo laamkiiyo miimka, saddexdaa xaraf, allaahu aclam bimuraadih, muraadka looga jeedo Ilaahay baa garanaya. Alxuruufu almuqataca liltanbiih calaa icjaazi alqur'aan baa la yidhaahdaa. Qulibat iruumu, reer Ruum baa laga adkaaday. Nimanka reer Ruum la yidhaahdo waa laga adkaaday. Fii adna alardi, dhulka meesha ugu dhowaan badan baa looga adkaaday. Wahum, reer Ruumna, min bacdi ghalabihim, ka adkaashada laga adkaaday ka bacdi, waa masdarun mudaafun limafcuulihi, sayaqlibuuna, way adkaan doonaan. Oo ayaga adkaanshada laga adkaaday oo reer Faaris ka adkaadeen, reer Ruum iyo reer Faaris baa dagaalay. Markaa waxa weeye qisadaanu siday ku dhacday, waxaa la yidhi mufasiriintu waxay dhaheen qolada la yidhaha reer Faaris Iyo reer Ruum baa dagaalay. Reer Faaris baa reer Ruum ka adkaadeen. Arrintii nabiga loo sheegay iyo asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam. Markaabay asxaabtu aad u murugoodeen, gaaladiina waa farxeen. Maxaa yeele reer Furus niman waxay ahaayeen majuus ah oo dabka caabuda. Nimankaa la yidhi ahlu kitaab maahayn iyagu, amaa nimanka reer Ruum ah niman kitaab labay ahaayeen oo niman macnaha kitaabkoodii waxa weeye nasaar ku xidhan. Mushrikiintiibaa marka asxaabta nabiga waxay ku dhaheen, adinka naftiinnuna Nabi Moxamed baad raacdeenoo kitaab baad leedihiin, nimanka aan la dagaalno reer Ruumana kitaab bay lahaayeen, annaguna waxaa nahay carab ummiyiina baana. Marka haddii walaalaheennii reer Faaris ay ka adkaadeen walaalihiinni kitaabka lahay oo reer Ruum, annaguna adinka oo kitaab sheeganayoo Nabi Moxamed raacay baan idinka adkaa doonna. Sayidina Abuubakara wuxuu yidhi, wallee taasu ma dhici doonto, waxaad ku faraxdaanna ma arki doontaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qisadan buu marka sheegay oo loo waxyooday. Reer Ruum waa laga adkaaday, laakiin ayaguna muddo 7 sano ka bacdi ayay muddadu noqotay bay adkaan doonaan oo ayagaa guushu ku dambay doonta, li'anna guushu waa wareegtaa, maalinba gacantiisa nin bay ku jirtaa. Waxa weeye guushu hal meel ma taagnaanaysee, ninba maalin bay gacanta ugu jirtaa. Nimankii ka bacdi marka waxa weeye waxaa la yidhaahdaa sanadkii toddobaad bay marka nimankii reer Ruum adkaadeen. Reer Ruum ayaa reer Faaris ka adkaaday. Muslimiintii baa marka aad u farxay. Aayaddaanu waxay ka mid tahay dheen mufasiriintu aayadaha caddaynaya nabinimada caddaynaya, leanna rasuulku waxaan dhicin Ilaaha u sii waxyooday buu sii sheegay. Waa hadde waxa weeye akhbara can alghayb aladi laa yaclamuhu ila alcaliimu alkhabiir, wa waqaca kamaa akhbara sala allahu calayhi wasalama, sidii uu sheegayna u dhacday. Imaamu Albaydaawina wuxuu yidhi aayaddan min dalaa'ili nubuway ka mid tahay, liannaha ikhbaarun can alghayb falaa yudhiru calaa qaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga Ilaahay baa u daahirinaya sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna waxa weeye qofkou isagu doono ayuu ogeysiinayaa qaybka, oo rasuulkaoo kaleeto iyo ha aayaddaa waanagii ku soo marnay, caalimulqaybi falaa yudhiru calaa qaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin. Ilaahay waa caalimulghayb, qaybka uma daahiriyo axad ilaa qofka laga raadi noqday oo rasuulka oo kaleeto iyo mooye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas baa loogu daahiriyey. Qulibat iruumu, reer Ruum baa laga adkaaday. Fii adna alardina waxaa looga jeedaa dhulka meesha ugu dhow baa la yidhi, dhulka meesha ugu dhow. Adnaa huzima jayshu Ruum fii aqrabi ardihim ilaa Faris, macnaha meesha iyaga iyo reer Faaris iska galaan waa la yidhaahdaa. Ama waxaa la yidhahdaa dhulka meesha ugu dhow, oo waxaa looga jeedaa fii adna alardidan Ashaam oo min ardi alcarab ka mida weeye, iyo waxa weeye Faris meesha ugu dhow, fii adnaa ardi Shaam min ardi alcarab wa Faris, oo meesha la yidhaha Adracaad waa lagu tilmaamaa. Halkaabaa looga adkaada weeyaan, waa laga qaalib noqday. Wahum ayagu reer Ruum min bacdi qalabihim, laga adkaashadoodaas ka bacdi, markii laga adkaaday ka bacdi oy jabeen, sayaqlibuuna, ayagaa ray doono adkaa doona ayuu Ilaahay yidhi. Nabiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam fii bidci siniina, dhowr sano dhexdood, macnaha fii fatra laa tatajaawas bidcata cawaam. Bidciga waxaa la yidhaha ilaa 3 ilaa 9 inta ka dhaxayda. 7 sano ka bacdi bay adkaadeen, dhowr sano dhexdood bay ku adkaan doonaan. Lilaahi alamru, amarka Ilaahay buu u sugnaaday, amarka Ilaahay oonbu Ilaahay buu u sugnaada weeyaan. Wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuun, wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuuna. Amarka Ilaah buu u sugnaaday min qablu wa min bacdu. Amarka Ilaahay baa iskale awalan wa aakhiran. Markii laga adkaaday reer Ruum iyo markay adkaadeen ka bacdi, fa kullu daalika biamri illaah, arrintoo dhan amar Ilaah bay ku socotaa iyo iraadada Ilaahay, qadaha Ilaahay bay wax walbaa ku socdaan.
Wa yowmaidin maalinkaa oo reer Ruum ay adkaadaan ayay yafraxu lmu'minuuna, mu'miniintuna farxi doonaan. Maalinkaasay farxi doonaan mu'miniintu, oo waxay ku farxi doonaan binasri illaahi, Ilaahay guusha uu siiyey ahlu kitaabka nimanka ah oo majuusta ka adkaaday ayay ku farxi doonaan. Maxaa yeele ahlu kitaabku qofku hadduuba diin leeyahay isagaa kuu dhowo walaalkaa ah, lianna ahlulkitaab aqrabu ila almu'miniin min almajuus. Arrintaasuna waxay waafaqday maalinkii Beder baa la yidhaahdaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi maalinkii Beder waxaa lagu jebiyey cabadatu alawthaan wa cabadatu niiraan, qoladii dabka caabudi jirtay oo reer Faris, reer Ruum baa ka adkaaday. Qoladii asnaamta caabudi jira oo gaalada ana 70 baa laga diloo Nabi Moxamed iyo asxaabtiisaa ka adkaatay. Yansuru Ilaahay wuxuu u gargaaraa man yashaa'u qofkuu doono, wa huwa Ilaahay alcasiizu waa mid xukunkiisa qaalib u ah, alraxiimu baan rabaa, alraxiimu ee raxmad badan subxaanahu wa tacaala. Wacdallaahi Ilaahay wuu yaboohay, wacdallaahi yaboohiisa, laa yukhlifu allaahu Ilaahay maguub yeelo wacdahu, yaboohiisa iyo ballanqaadkiisa Ilaahay kama baxo. Walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna waxba garan maayaan. Dadka badankoodu jaahiliin weeyo, ma garanayaan waxba. Gaaladoo kale marka laga hadlaya waxaa la yidhi yaclamuuna waxay og yihiin daahiran muuqaalka oo min alxayaati noloshii ah adduunya ee dhoweed, muuqaalka adduunyadaas muuqata oo ay indhaha ugu jeedaan waa iska indha ku garaadleh bay garanayaan, wax kale ma oga. Umuurta adduunyada iyo masaalixdeeda iyo waxay u baahan yihiin bay yaqaanin, siday wax u tabcadaan, siday guryo u dhisaan, siday u cunaan, caafimaadka say u raadsadaan, say u tijaaraystaan, say guryaha u qurxiyaan. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Ilahay raadiha ka noqdee, noloshooda oon bay garanayaan, markay wax beeranayaan, marka beeru u baxayaan, markay soo goosanayaan, sida wax loo talaalo, sida wax loo dhiso. Laakiin aakhiradii daahirka adduunyaday fahmayaane, wahum canil aakhirati hum kaafiluun. Bal fiiriya walaalayaal, dad badanoo muslimiinta ka mida nuucaanan ku taaganna, wahum ayagu canil aakhirati aakhiradii hum ayagu qaafiluuna, waa iska moog yihiin, aakhiradii maba ku fekerayaan, waaba halmaameen. Aayadda macnaheedu waxa weeye buu yidhi Imaamu Fakhruraazi, annahum anna cilmahum munxasirun fi dunyaa, gaalada aqoontoodu adduunyadii ku koobanta, aakhirada waxba kama garanayaan, daahirka adduunyada bay yaqaaneen, macaanta dheesheeda waxaa, laakiin baatinkeeda ma garanayaanoo oo waxyaabihii dhibka ku ahaa iyo ma garanayaan. Waxay garanayaan daahirka, mana oga adduunyadu inay tegayso, aakhiradii bayba halmaameen. Daahirka adduunyadu waxay ka dhigan tahay qobkii shayga, aakhiraduna waa shayga dhuuxiisii, dhuuxii bay halmaameen, qolofkii koreeto ayay garanayaan. Culuumtoodu waxay la mid tahaa layidhi culuumta xoolahoo kaleeto, li'anna xoolaha aqoontoodu waa daahirkaa muuqda, waa indha ku garaadlaha, laakiin aakhirada garan maayaan. Awalam yatafakkaruu miyaysan ku fakerin buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, fii anfusihim naftooda ma waysan xataa ku fakerin oo caqligooda gadaal u xisaabinin, oo markaa ay ogaadaan oo gartaan Ilaaha jaliilka ah samadan iyo dhulkan dheeldheel uma abuurin, xikmad baa loo abuuray, cibaadaana la ka doonayaa, adduunkaani wuu dhammaanayaa, shay walba ajal buu leeyahay, qofka wanaagsan waa la amaal marinayaa, qofka xun waa la cadaabayaa. Maa khalaqa allaahu Ilaahay ma abuurin alsamaawaati toddobada samo waalarda dhulka wamaa baynahumaa inta u dhaxayda ilaa bilxaqi. Ilaahay waxaan xaq ahayn, xaqnimo maahana wax kale kuma abuurin, bimacnaa laciban wa cabasan looma abuurin, iyo wa ajalin ajal mooye maahane wax kale kuma abuurin, ajashaasoo musaman la magacaabay oo macnaha waxa weeye la gooyey. Wa inna kahiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid a, waa gaaladii qiyaamada inkiraya bacfiga iyo jazaha, biliqaa'i rabbihim rabbigooda la kulankiisa la kaafiruuna, waaba ku gaaloobeen. Awalam yasiiruu gaaladu miyaysan socon, kuwa aakhirada inkirayahu miyaysan socon, miyaysan socon buu Ilaahay leeyahay, fil ardi dhulka dhexdiisa miyaysan ku socon, oo fa yanduruu markaa ay fiiriyaan kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim ayaga ka sii horreeyey. Dhulka miyaysan ku socon oo markaa ay fiiriyaan gaaladii hore oo ambiyada Ilaahay beenisay waxay ku dhacay. Kaanuu gaaladii hore waxay ahaayeen ashadda kuwa ka daran minhum kuwaan quwatan min quwa, xagga awoodda, xagga jismiga, Xagga cumriga, xagga xoolaha, xagga owlaadda, xagga tabcadka, beeraha, guryaha, kulli waa uga darnaayeen. Wa ahaaruu waxay weliba beerteen oo ay macnaha waxa weeye waxay ku raadadeeyeen. Ahaaruuda waxa weeye waxay abuurteen oo carragediyeen al arda dhulka, wa camaruuhaa dhulkiibay camireen oo dhiseen oo guryo ka dhisteen oo beerihiibay ay macnaha waxa weeye ay abuurteen oo dhulkiibay macaadin ka soo saareen oo guryihii adkaybay dhisteen oo aad bay u qurxiyeen, adduunyao dhan bay soo mareen. Marka maa ku cibro qaatan kuwaani gaaladii horeeto. Wa camaruuhaa dhulkiibay camireen oo dhiseen akhara wax ka badan mimaa camaruuhaa kuwaani waxay camireen wax ka badan. Wa jaa'athum waxaa u timid rusuluhum rusushoodiibaa u timid bilbayinaati, aayaad cadcad bay ula timid iyo xujooyin iyo mucjisooyin. Famaa kaana allaahu ilaahay ma ahaanin liyadlimahum gaaladaa mid dulmiye ma ahaanin. Ilaahay ma dulmin, cadaabta la cadaabay dulmi ma aha, dembi la'aan looma cadaabin. Walaakin kaanuu ayagaa waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiyey. Humma markaa ka bacdi buu ilaahay leeyahay kaana waxay noqotay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda asaa'uu xumaanta sameeyeen assuu'a middii xumaanta badneed. Kuwii xumaanta sameeyey waxaa lagu amaalmariyo ciribtoodu noqotay. Assuu'aadu waxa weeye ta'niisu alaswa wa huwa alaqbax, kama ana alxusnaa ta'niisu alaxsan. Suu'aduna waa cuquubada meesha xun gaartay. Ciribtooda waxay noqotay xumaantii in lagu amaalmariyo. Maxaa loo cadaabay? An kadabuu inay beeniyeen daraaddeed biaayaati illaahi, wa kaanuu waxayna ahaayeen bihaa aayaadka rabbi yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Allaahu ilaahay baa yabda'u alkhalqa, khalqiga ilaahay baa bilaaba, abuuriddooda ilaahay baa bilaabay, ilaahay baa abuuray khalqiga. Huma yuciiduhu ilaahay waa soo celinayaa. Huma ilayhi rabbi xaggiisaa turjacuuna dhammaantiin ilaahay xaggiisa laydin celinayaa xisaab iyo jise daraaddeed. Wa yowma maalinkii taquumu saacatu qiyaamadu ay qunto oo dhacdo, yublisu almujrimuuna kuwa dembilayaalka ah way quusanayaan waana aamusayaan maalinkaas. Mujrimiintu hadal ay sheegaan ma yaqaanin qiyaamada. Xujadaa macnaha ka go'aysa baa la yidhi, ma awoodaan inay hadlaan, waa quusanayaan, raxmadda ilahay bay ka quusanayaan. Imaam almujaahid wuxuu yidhi mujrimiintu waa fadeexoobayaan, markaabay iska aamusayaan. Ablasa arajulu idaa sakata wanqadaca xujatuhu, qofka marka xujadu ka dhammaato ou aamusaa la yidhaha ablasa. Walam yakun uma ahaanin lahum gaaladaas, bimacnaa walaa yakuunu bay ka dhiganta, gaaladaa mujrimiinta uma ahaanin min shurakaa'ihim shurakadoodii asnaamtii ilaahay ay la wadaajiyeen oo ay dhaheen waan caabudaynaa, shufacaa'u kuwa shafaaco qaada xaggooda ogama ahaanin, wax u shafaaco qaadaya asnaamtoodana ka heli maayaan. Wa kaanuu weliba haddana asnaamtii waxay ahaadeen bimacnaa wayakuunuuna bishurakaa'ihim asnaamta naftoodu kuwii shurakadooda ahaa kaafiriina kuwa ku gaalooba, waa ku gaaloobayaan. Bimacnaa tabara'uu minha wa tabara'at minhum. Ama wa kaanuu gaaladu waxay ahaadeen bishurakaa'ihim shurakadooda kaafiriina kuwa ku gaalooba, waa isbeeninayaan maalinkaas ay asnaamtii ayagu kala harayaan weeyaan, waa ka beri noqonayaan. Wa yowma maalinkii taquumu saacatu qiyaamadu ay dhacdo, yowmaidin maalinkaa yatafaraquuna dadku way kala tegayaan, mu'miniintiiyo gaaladu laba qolaa la noqonaya, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ilaahay ha nagu daro qolada jannada loo dirayo. Waaba tan. Fa ama aladiina kuwii aamanuu ilaahay rasuul rumeeyey, wa camiluu asaalixaati acmaasha suusuubanna la yimid, fahum ayagu fii rawdatin beer janno dhexdeed, rawda fii riyaadi aljanna yuxbaruuna, beer janno dhexdeed baa yuxbaruuna looga farxiyey, beer janno dhexdeed baa looga farxinaya mu'miniintii wey, ilaahu nagu dar. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeenna iyo wa liqaa'i alaakhirati aakhirada la kulankeeda kuwa diiday oo dhaheen qur-aanku ma jiro, aakhira ma jirto, Nabi Moxamed ma jiro. Fa ulaa'ika kuwaa filcadaabi, cadaabta Ilaahay dhexdeedabaa muxdaruuna lagu soo xaadiriyey. Cadaabta Rabbi baa dhexda laga taajinaya, lagu soo kulminaya, lagu cadaabaya, lagu daa'iminaya. Fa subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan ka hufnaaday xiina tumsuuna. Fa subxaana Allahi daana waxay ka dhigan taha la yidhi sabbixu llaah wanazihuuhu camaa laa yaliiqu min sifaati naqsi. Markii waagu idiin beryo tasbiixsada, markii galabkii la gaaro tasbiixsada, tukada salaadihii tasbiixdu ku jirtay, oo tukada salaaddii maqrib, oo tukada salaaddii cishe, oo tukada salaaddii subax, oo tukada salaaddii duhur, oo mar walba Ilaahay u tasbiixsada oo Ilaahay u xamdi naqa, li'anna Ilaahay waxaa u xamdi naqaya oo u tasbiixsanaya oo Ilaahay mahaddiisa la imaanaya makhluuqa dhulka jooga, kuwa samada jooga, waana u tukanayaan. Ilaahay wax ku caasiyooba laba qolo kaliya baa laga sheegay, insiga iyo jinniga. Makhluuqa intiisa kaleeto Ilaahay maba ku caasiyowdo ayaa la yidhaahdaa. Fa subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan ka hufnaaday, bimacnaa sabbixullah xiina tumsuuna, markii aad galabaysanaysaan Ilaahay uu tasbiixsado xumaanta ka hufa. Wa xiina tusbixuuna, iyo markii waagu idiin baryo salaaddii subax baa loo kacaha la tukadaa, waana la tasbiixsadaa weeyaan. Walahu alxamdu, Ilaahay mahad baa u sugnaatay fi samaawaati, samaawaadka dhexdiisa iyo walardi dhulka Ilaahay mahad baa ugu sugnaatay. Bimacnaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi samaawaadka makhluuqa jooga iyo kuwa dhulka Ilaah bay u tasbiixsanayaan oo u mahadnaqayaan. Wa cashiyan waa muctarid baa la yidhaha jumladaani. Wa cashiyantuna waxay ku cadfan tahay xiina tumsuunadii. Ilaahay u tasbiixsada bimacnaa xiina tumsuun wa xiina tusbixuun iyo wa cashiyan galabkiiba, galabkii oo iyadana salaaddii casir baa soo gelaysa, iyo wa xiina tudhiruuna markii duhurka aad gelaysaan, waqtiga aad duhuraysanaysaan salaada duhur markii la gaaro, ay bimacnaa tadkhuluuna waqta duhri. Yukhriju alxaya, Ilaahay midka nool buu soo saaraa, min almayiti ama min almeyti, waa qirada Abi Camarka, meyti ama mayiti. Haddaba waxaa la yidhi midka nool waxaa laga soo saaraa min almayiti, midka dhintay. Waa maxay? Nudfa baa ukun yaroo ka mid ah baa bini aadamka laga abuuraya, manida ah. Marka nudfadu ma noola, qof nool baa laga soo saaray, ayadana kabacdi qof nool baa laga sii samaynaya. Ama waxaa kaloo lagu fasiraa qof nool waa qofka mu'minka ah. Nin mu'mina baa wax Ilaahay nin jaahila oon tukanin oo aan diinta ku xirnayn baa qof mu'mina Ilaahay ka soo saaraya. Ama nin gaala sida Abujahal oo kale baa Ilaahay wuxuu ka soo saaray mid nool oo sida Cikrama bin Abijahal iyo Juwayriyoo kaleeto iyo saxaabi noqdayba. Yukhriju alxaya, midka nool buu Ilaahay soo saaraa min almayiti, midka dhintay. Wa yukhriju almayitana waa cagsigeedoo mid dhintay waa manidii baa waxaa laga soo saaraa min alxayi, qofkii noolaay. Wa yuxyi alarda, Ilaahay dhulkou nooleeyaa bacda mawtiha, markay dhimatay, qallashay, jiidaashatay, abaaraysatay, xaaluftay, ka bacdi baa roob ku da'ayaa, markaabay barraahaysaa oo isla markiiba barwaaqo iyo qurux noqonaysaa weeyaan. Sidaas Ilaahay u nooleeyo manidaas qof bini aadama looga abuuro, ukuntaa xayawaan nool looga abuuro, oo dhulkaa dhintay roobku inta ku da'o lasoo nooleeyo, sidaas oo kale baa tukhrajuuna laydiin soo bixinaya oo laydiin soo noolaynaya qubuurta inta laydinka soo saaro. Ilaahay sidaa buu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu kaloona leeyahay wa min aayaatihi, waxaa naloo sheegayaa haddana adilada lagu garan karo rabbinimada, waaxidnimada Ilaahay oo abuuridda basharka, luqooyinkeenna kala beddelan. Bal u fiirso hadda Soomaalidii masalanba dalkoodii ka soo tagtay oo waddamada kala joogta, in misaal luqo qof kastaa waddanka u tegey, mid wuxuu ku leeyahay waxaan ku hadlayaa luqaddaa, luqaddaa, intaasoo luqabaa qofkii ku hadlaya, intaasoo luqo oo shan luqo, lix luqo, intaasoo kala beddelan. Waxaa laga yaabaa dalkiis inuu ka yimid asagoo af Soomaali bis ku hadlaya, ama af Soomaaliya, Carabi iyo Ingiliish da ugu bato. Kabacdi waddamo kaleu tegey, saddex luqoo kalea ugu darantay. Markaasaa dhowrkii qofoodoo meel wada fadhiya iyo ummadaha kale jinsiyada kala duwan isku imaanaya, intaasoo luqo oo kala beddelan baa lagu hadlaya.
Ilaahay awooddiisa dhammaantood bini aadamkaas kala midabka dukan, kala midabka beddelan, mid cad, mid macnaha madow, mid nooc kale ah, iskugu jira, kala luqooyinka beddelan, dhammaantood waxay ka yimideen min abin waaxidin wa ummin waaxidin. Hal aabbe iyo hal hooyo bay ka yimideen. Abuunaa wa ummunaa Aadam wa Xawaa, halkaasaa laga wada yimid. Markii hore hal mid baa la ahaa, maantana intaasoo nuuc baa la marayaa. Waa biqudrati alcasiizi aljabbaar, Ilaahay maamulkiisa weeye subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha lagu garan karo Ilaahay baa maamulkaa wata. Aayadahan baana lakugu sheegaya. Wa min aayaatihi, aayaadka iyo calaamooyinka tusinaya awoodda Rabbi waxaa ka mid ah an khalaqakum, Ilaahay inuu idinka abuuray min turaabin, ciid xaggeed. Ciid baa laga abuuray aabbaheen Aadam, dhoobo laqooyi baa laga sameeyey. Ciid buu Ilaahay idinka abuuray, ciid ayuu idinka abuuray Aadam. Ka bacdi adinka nudfa, calaqa, mudqa, ilaa basharin cuqalaa, saasaa naloo abuuray. Fa subxaana man khalaqahum wa sayarahum wa sakharahum wa sarafahum fii funuuni almacaayish waalmakaasib wa qaaraba baynahum fi alculuum walfikr walxusni walqubxi walqinaa walfaqri walsacaada walshaqaawa. Markii hore halkaabaana laka soo abuuray. Marka Ilaaha waxaa xumaan ka hufan dadka sidaa u abuuray oo qofba nuuc ka ahaysiiyey, noloshoodii, shaqadoodii, culumtoodii, muuqaalkoodii, quruxdoodii kala beddelay, mid faqiir, mid qani, mid shaqaawa, mid khaatum sacaada, midba nuuc. Humma idaa antum adinku basharun baa tihiin, tantashiruuna, xaal aad faafaysaanoo dhulka dhexdiisa qofba meeluu u baxaya, ninba waddan buu iska dhulkaad noloshiina u doonanaysaan weeye, ninba meeluu aadaya. Wa min aayaatihi, aayaadka tusinaya, aayaadka Ilaahay awooddiisa tusinaya waxaa ka mid a an khalaqa lakum, daraa'addin in uu Ilaahay u abuuray, min anfusikum, naftiinnana uga abuuray, aswaaja, dumar. Dumarkan ninku guursanayo horta daraaddaa baa loo abuuray. Xikmadda loo sameeyey waa in taranka bini aadamkii uu ka yimaado. Waa in adiga nafti qof naftiisa keligii noloshiisu kaamil ma aha, noloshiisu kaamil ma aha. Laakiin labada qofood markay wada nool yihiin noloshoodii baa kaamil noqonaysa. Dumarkii naftooda Ilaahay raggow ka abuuray, li'anna Xawaa oo ka soo bilaabatay Nebi Aadam baa laga sameeyey, markaabay haddana xaaskiisii noqotay. Awoodda Ilaahay calaamooyinka tusinaa waxaa ka mid a an khalaqa lakum, Ilaahay inuu daraadin u abuuray, min anfusikum, naftiinnana ka abuuray, aswaajan, dumar. Xikmadda dumarka laydinkugu sameeyena litaskunuu, in aad u soo iilataan ood ku xasishaan ood ku degtaan oo ku qalbi qabowsataan oo fikirka iyo welwelku Ilaahay idinkaga qaado, ilayhaa xaggooda, inaad u soo macnaha iilataan xaggoodaoo aad u soo dumataan ood markaa ku xasishaan oo qalbigiinu ku dega weeye. Leanna qofku markuu reer yeesho waa isbeddelaya. Wa jacala baynakum, gabadhan iyo wiilkan shala isma oqoon, maanta isbarteen. Markaabuu Ilaahay maxabbo iyo jacayl, dhimrin wuxuu dhex dhigayaa aan wax aan la heli karinba. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ninkii gabadhii buu jeclaanayaa, raxmad buu u qabayaa, waa u dhimrinayaa, wax yar inuu gaarsiiyo baa dhibayaba. Maxabbadaasa Ilaahay ku abuuraya si labadooda Ilaahay dhexdooda macnaha ay noloshooda u wanaagsanaato. Wa jacala baynakum, Ilaahay dhexdiinna wuxuu yeelay mawaddatan, kalgacayl, iyo wa raxmatan, naxariis. Inna fii daalika, arrimahaasoo dhan waxaa ku sugan la aayaatin, calaamooyin tusinaya awoodda Rabbi, liqowmin bay ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yatafakkaruuna, fekeraya oo masnuucaadka Rabbi ku fekeraya. Wa min aayaatihi, aayaadka Ilaahay awooddiisa tusinaya iyo jiriddiisa waxaa ka mid ah khalqu samaawaati, samaawaadka abuuriddooda, waalardi, dhulka abuuriddeeda ayaa ka mid ah, waاkhtilaafu alsinatikum, luqooyinkiina iskala beddelan, iyo wa alwaanikum, midabyadiinna iskhilaafsan. Awoodda Ilahay waxyaabaha tusinaya bay ka mid tahay. Luqooyinkiinaba kala beddelan, Carabi, Cajami, Turki, Ruumi, Ingiliis, Faransiis, fulaan fulaan, Swedish, mid walba luqo gooriya buu ku hadlaya, midba luquu ku hadlaya, mid mid la socda ma leh. Luqooyinkiinniibaa kala beddelan, iyo wa alwaanikum, midabyadiinnii baa haddana kala iskhilaafsan, mid madow, mid cad, mid guduudan. Haddana guduudkii baan sinayn, caddaankii baan sinayn, Madowgii baan isku nuuc ahayn oo intaa nuuc noqonaya weeyi, dhammaantood waa kala beddelan yihiin. Inna fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan buu Ilaahay leeyahay la soo sheegay oo dhan la aayaatin calaamooyin tusinaya awoodda Rabbi lilcaalamiina, caalamka ay ugu sugan yihiin, macnaha dadka cilmiga, fahmiga, garashada u saaxiibka ah aayaad Ilaahay, aayaad baa ugu sugan iyo calaamooyin. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadka iyo calaamooyinka tusinaya waaxidnimadiisa waxaa ka mid a manaamukum bileyli, adinka jiifashadiinna habeenkii aad jiifanaysaan, iyo wanahaari maalinkii, iyo wabtiqaa'ukum dalbidiinna iyo doonidiinna min fadlihi, fadliga Rabbi aad doonaysaan. Taabaa ka mida weeye, taas baa ka mida buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Hurdadan iyo raaxadan Ilaah baa idin siiyey. Inna fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan madkuurka la aayaatin aayaad liqowmin bay ugu sugan yihiin, qoomkaasu yasmacuuna wax maqlaya. Wa min aayaatihi, aayaadka awoodda Ilaah tusinaya waxaa ka mid a yuriikum albarqa, bimacnaa asalkeedu wuxuu ahay wa an yuriikum. Aayaadka Rabbi waxaa ka mid a yuriikum albarqa, ay annahu yuriikum, Ilaahay inuu idin tusiyo albarqa, hilaaca wac dhahaya baad arkaysaan, hilaacii baad u jeedaysaan weeyaan. Khawfan cabsi daraaddeed ayaa laydin tusinayaa, oo markaa dadkii musaafiriinta ahaa way cabsanayaan oo isle ama biriq idinku noqda. Iyo wa tamacan baa laydin tusinayaa, damcid ood roob iyo markaa damcaydaan weeye, oo ruuxii muqiimka ahana roob uu damcay. Wa yunazilu, Ilaahay wuxuu soo dejinayaa min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an biyo, fa yuxyii bihi, biyihiiba wuxuu ku noolaynayaa alarda dhulka bacda mawtihaa, markay dhimatay ka bacdi. Inna fii daalika madkuurkaa waxaa ku sugan la'aayaatin aayaad liqowmin bay ugu sugan yihiin, qoomkaasu yacqiluuna. Wa min aayaatihi, aayaadka tusinaya awoodda Rabbi waxaa ka mid ah an taquuma asamaa'u, samadu inay istaagtay oo sugnaato, tiir celinaya male, awoodda Rabbiyay halkaa samadu ku taaganta, iyo walardu dhulka biamrihina ay ku sugnaato ku istaagto, amarka Rabbi iyo iraadada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qiyaamada markii la gaaro oo dadka lasoo noolaynayo, malagga la yidhaha Israafiil baa la yidhaha buunka afuuf, markaabaa qubuurtii laga soo baxaya. Humma idaa dacaakum, Ilaahay hadduu idin yeedho dacwatan maryeerid min alardi dhulka xaggeeda idinkaga yeedho, idaa antum isla markaaba adinku takhrujuuna waa soo baxaysaan, isla markaa qubuurta baad ka soo baxaysaan. Ilaahay inuu idin amaalmariyo baad u soo baxaysaan, kama daba mari kartaan darfata cayn. Israafiil baa buunka yeerinaya, yaa ahla alqubuur quumuu, soo istaaga ayuu odhanayaa baa la yidhi. Markaa qof hari karaa ma jiro, dhammaan waa la soo istaagayaa. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday casharkeenna tafsiirka Qur-aanka. Ilaahay ha nagu anfaco. Suuraddan bilaabatay suuratu Ruumna Ilaahay barakadeeda hana siiyo. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.